Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta iyo maalin ciyaaro. Alla, maxaa kulamo adag horteena ee yaalaan! Liverpool iyo Newcastle, finaalka tartanka Carabao Cup. Caawa heer Liverpool koobkoodii ugu horeeyay sanadkan ma u dabaaldegi doonaan, mise Newcastle ayaa 50 sano kadib u dabaaldegi doontaa koobkoodii ugu horeeyay? Wallahi meeshaas waxbaa kasoo socda caawa. Barcelona iyo Atletico Madrid kulan kaloo shub ayaa horteena yaala caawa. Arsenal iyo Chelsea, alla caawa maxaa war dhici doona? Wiish kale hayeera ee dheheen Soomaali. Kulamadaasaa rabaa inaan falanqeeyo, saadaalna aan ka dhiibto. Adigaa idaawanaysid, aragtidaada commentiga noogu reeb, like-ta, share-ta, subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Wadada 50,000 sikin ayaa noogaga dhiman. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Horta maanta maalin ciyaaro waay, Super Sunday, maalin ciyaaro ayaa horteena yaala, kulamo adag oo shub ah. Xataa Atalanta Intera ka tegay Talyaaniga, xataa kulan shubaa ka jira caawa. Horta kulanka ugu weyn caawa waa finaalka tartanka Carabao Cup, Liverpool iyo Newcastle, 1:30 caawa Wembley. Kulan weyn ayaa ka dhici doona caawa. Liverpool koobkoodii ugu horeeyey miyay ku dabaaldegi doonaan, mise koobkii yaaba labaayin doonaa oo Newcastle oo aan shar yar dab yar shideynin ayaa caawa muddo dheer kadib soo afjari doontaa baahida koob la-aaneed ee ka haysata tartamada? Caawa Arne Slot koobkiisii ugu horeeyey isla sanadkiisii ugu horeeyey ma u qaadi doonaa? Taariikh weyn ayuu dhigi doonaa. Felix Mala tababare ayaa kaga horeeyay 84-tii oo keliya sameeyey rikoorkan. Rikoorkaas miyuu bareejeyn doonaa Arne Slot sanadkiisii ugu horeeyey koobkan League Cupka miyuu u qaadi doonaa? Waa su-aalo la isweydiinaya, waa jawaabo u baahan. Newcastle iyo markaa eegtid kooxdan Liverpool, finaalka waxaa lagu leeyahay tartan final ee iskaga hor imaadaan labadan koox, waxaa lagu leeyahay hal mar oo keliyaba dhacdayba taariikhda Newcastle iyo Liverpool hal kulan, hal final ayay iskaga hor imaadeen. Waana final wuxuu ahaa FA Cup uu ahaa. FA Cupkaasna Liverpool ayaa 3-0 kaga qaaday kooxda Newcastle. Marka waa markii labaad ee final ay ku wada kulmayaan Newcastle iyo kooxdan Liverpool. Newcastle waxaa lagu leeyahay koob dhanba final waxayba ka tageenba koob Carabao Cup finaalkan hadda markii labaad ay imaanayaan. Markii ugu horeysa eeba finaalka tartankan ay tagaan wuxuuba ahaaba finaalkii 2023-dii Manchester United ay ka qaadaysay 2-0 ee Wembley ayuuba ahaaba finaalkii ugu horeeyay eeba tageenba. Waaba kii labaad hadda ay tagayaan, Liverpool ayayna ku beegan yihiin. Marka kooxdan Liverpool sharta ugu weyn caawa ee wajahayaan Newcastle waa Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waxaa lagu leeyahay 16 kulan ayuu ka hor imaaday kooxdan Newcastle, 18 gool ayuu ku lug leeyahay. 10 gool wuu ku dhaliyey, waxaa lagu leeyahay sideedna wuu ku caabiyey. Marka Saalax kooxahan Premier League koox kasta oo ka hor imaado waa koox shar uu ku yahay maahine, koox Maxamed Saalax amaaneys oo dhaheys "Maxamed Saalax waa ii naxariista" ma jirto. 90-ka Maxamed Saalax hadduu ku arko waa ku ciqaabaa leh. Koox kastoo Saalax oo ka hor imaado waxaa maqlaysaa 10 oo ka dhaliyay, 10 oo ku caabiyey, intuu ku sameeyey. Maxaa yeelay Saalax nin la qaban kara ma ahan. Waa sharta ugu weyn ee caawa Newcastle ay wajahayaan waay. Maxaa yeelay xataa waxaa lagu leeyahay Gakpo waa shar kale ee Newcastle iska ilaalinayso tartankan. Waxaa lagu leeyahay Carabao Cup mise League Cup sidaa u taqaaniin, ninkan Gakpo waxaa lagu leeyahay 2023 sidoo u imaaday Liverpool waa xidig ugu goolasha badan waay tartankan, waaba ku tashtaaba Gakpo. Waxaa lagu leeyahay sagaal gool oo ka dhaliyey. Marka tartankan Gakpona wuxuu yahay xidig aad ugu saameyn badan. Gakpo iyo Saalax waa laba nin oo aad shar u wata caawa Newcastle wajahaya. Sidoo kale Liverpool waxaa lagu leeyahay tartankan waa kooxda ugu badan ee final tagtay haddana qaaday. 15 jeer ayay final tagtay kooxdan Liverpool tartankan Carabao Cup mise League Cup. 10 way qaaday, shanna waa laga qaaday. Marka kooxda ugu badan ee final tagtana waaye, kooxda ugu badan ee ku guuleysatana waaye. Marka koobkan wayba ku tashtaanba kooxdan Liverpool, waaba koox ilmaha ka biishaan waayba oo ay ku tashtaan taageerayaasha Liverpool. Marka nin kasta taariikh iyo koobab u gooniyaa jira, mogtahay? Koox hebel koobkaasay ku badan tahay, koox hebel koobkaasay ku badan tahay. Liverpool waxaa lagu leeyahay koobkan Carabao Cup waaba ka biishtaanba, koox ay ka wax ay ka biishtaan waaye. Marka Waxaa lagu leeyahay caawa tababaraha Newcastle markiisu ugu horeeyay ayuu rabaa koob ebed intuu tababaro ahaa inuu ku guuleysto. Tababarahan lomala, tababarahan Newcastle wata weligiis taariikhda wax koob ama uusan ku guuleysan, markii ugu horeysa ayuu rabaa inuu ku guuleysto. Marka Newcastle muddo 50 iyo dhowr sano aa lagu leeyahay koob maxali ah mise koob weyn oo maanta taariikh galaya ma aysan ku guuleysanin. Kooxda Newcastle waa koox aada u dhiban. Marka sidoo kale ninkii Gordon ahaa ayaa ka maqan kulankan, ganax ugu maqan. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiicnaa ee kooxda Newcastle ee haysato waaye, haddana ay waynayaan. Marka Liverpool, heer Liverpool taageerayaashooda iyo kooxda Liverpool waxay rajeynayaan in koobkoodii ugu horeeyay sanadkan inay ku dabaaldegaan. Champions League waa laga soo reebay, FA Cup waa laga soo reebay. Marka hadda waxay rabaan koobkan League Cupka inay qaadaan. Premier Leaguena waa kooxda hadda qaaday oo hadda lees leeyahay way ku guuleysatay 89%, maxaa yeelay hadda waa lagu kala tegay horyaalkan. Marka laba koob ay rabaan sanadkan inay la hoydaan, laakiin 90 daqiiqa kasoo horeysa. 90-kaas daqiiqo bal Liverpool maxay la imaan kartaa? Waa su-aal meesha taagan. Heer Liverpool, maxaa rajeynaysiin caawa inaad aada sameysaan? Sidoo kale haddaan kulankaas ka gudubno, kulan weynaa caawa galabta jira 10 saaci bar, Arsenal iyo Chelsea. Horta kulankan kulan Arsenal ee kooxdan Chelsea iska haysato waay. Chelsea dhiig male. Waxaan ku dhahay si kasta oo loo caayo, si kasta oo sanad kasta inta aan usoo fadhiisan aan u dhahno, "War Chelsea, kooxdan Arsenal meel iska saar. War Chelsea, kooxdan Arsenal oo sidaan kugu haysata, 90-ka ku dul saaran ee goolasha kugu darqinayaan, war koox weyn oo intaas qarash la geliyey oo intaas laacibin la iskugu keenay oo haddana koox London ay isla degan yihiin oo isla mucaaradaan oo mucaarad ay isla yihiin, in sidaan ay kuu saarnaato ceeb weyn waa." Heer Chelsea, kulankan ceebay idinku noqonaya haddaa caawa guul gaari weyseen, masgalabta aad Arsenal aada meel iska saari weyseen. Maxaa yeelay Arsenal kooxdan way iska haysataa lagu leeyahay Chelsea. Taariikhda 60 jeer ay kulmeen, 23 kulan Arsenalaa badisay, 20 Chelsea badisay, 17 waxaa lagu leeyahay bareeja la galay. Waxaa lagu leeyahay lixdii ciyaare ugu dambeysay labadan koox wada ciyaareen, waxaa lagu leeyahay wax guul dara ah Arsenal ma aysan kasoo gaarinba kooxdan Chelsea. Afar way badiyeen, labana bareejay la galeen. Waxaa lagu leeyahay kooxdan Arsenal kooxdan Chelsea way iska haysataa. Guusha ugu weyn tartan ee kulankan derbiga ah Chelsea iyo Arsenal, Arsenalaa gaartaa lagu leeyahay. 5 gool iyo 0 ayaa lagu diray 2024 oo shalay ahayd aa lagu diray kooxdan Chelsea. Waxaa lagu leeyahay guushii saddexaad xiriir ayay u socotaa kooxda Arsenal inay gurigeeda kaga gaarto kooxda. Sidoo kale ee kooxda Arsenal ma dhicin ilaa iyo 2001 ilaa 2003-dii aa lagu leeyahay, taas oo rikoor saddex jeer isku xigta garoonka Emirates loogu garaacay kooxda Chelsea. Mar kale rikoorkaasay u socotaa Arsenal inay bareejeyso mise ay gaarto. Marka heer Chelsea, halaan kadib cinqaab waayo. Koox dhan oo London a iskula tirsan tihiin oo mucaarad a isla tihiin, intaas qarash lagu geliyey, haddana aadan garaaci karin, aadan meel kusoo fadhiisan karin kooxdan Arsenal. War intaan ka bacdi ceeb waayo. Caaw galabtan haddii nigula daro, wallahi Chelsea meega idin qaata, 3 bir waa idin daba socona. Weli waxa aan kuusii raacay Chelsea, waxaa lagu leeyahay Chelsea kooxaha iida ka horeeyaan, fiiriya, kooxaha iida ka horeeyaan Chelsea maba iska celin kartaa lagu leeyahay. Markay ku dhahay aan ka horeeyaan, markaan ku dhahay waxaan ka wadaa Chelsea hadda lixaad ku jirto oo kale, kooxaha shan iyo afar iyo saddex iyo kow ku jiraan oo kale ma iska celin karto. Waxaa lagu leeyahay tan iyo 2001 ilaa iyo 2022, waxaa lagu leeyahay kooxaha Chelsea ka sareeya Chelsea way ku dhiman tahay, way ku dhiban tahay. Saddex jeer oo keliya ka badisaa lagu leeyahay, 19 kulan ee ka hor imaade kooxaha ka sareeya Chelsea kaalmaha kaga sareeyo saddex jeer oo keliya ka badisaa lagu leeyahay. 19 kulan ee ka hor imaade, 13 kulan jugtaa laga qasooya. Kooxaha ka sareeya dhanba Chelsea maba iska celin kartaa lagu leeyahay. Kooxaha ka sareeya maba iska celin karto. Marka meeshaan ceeb weynaa taalo. Heer Chelsea, waxaa ku hadashaan meeshaan ma yaalo, ceeb weynaa taalo. Taariikhda kulankan kooxda guusha ugu weyn Arsenal idinka gaarta, shan gool aa nagala badiyey 2024-ta oo shalay aa nagala badiyey. Lix kulan oo isku xigtaa lagu leeyahay Arsenal wax Chelsea guul ay ka gaarta male. Arsenal 90-ka nii dul saaran. Waxaa ceeb waaya heer Chelsea. War dhiig iska raadiya, war tabar iska raadiya, kooxdan Arsenal meel iska saara.
Meel iska saara, saan talo ma ahan. Marka ninkii Maresca wuxuu aad marka heer Chelsea, saan isku dhaama, saan isku dhaama. Koox weynaa tihiin, qarashaad la geliyo, xidigo waaweyn wata. In hal koox London idinkala tirsan inay saan ii burbursato ceeb waay. Galabta dhiig iska baara kooxdan shaxaada, ma fahanteen? Meel Brighton iyo kooxa yaryar ay wax kusoo qaadooyin, adoo Chelsea ah see wax ugu soo qaadi karin? Marka Palmer ishaa lagu hayaa galabta, maadaama toddoba ciyaar wax gool ah oosan dhalin, wax goolna oosan caawinin. Kulankan waxaa laga yaabaa inuu ninka kusoo kacsado oo bal formkiisii uu ku raadsado kooxdan Arsenal. Marka Arsenal form fiican ay ku jirtaa, labaaday fadhidaa, Champions League waa soo baxday. Inkastoo horyaalka laga qaaday, haddana kaalinta labaadiya hadda hoosta laga soo galay. Kooxdii Southampton, Nottingham Forest ayaa hal dhibic usoo jersatay. Marka still Arsenal waxay xooga saari doontaa si ay guul u gaarto, maadaama Nottingham Forest ay kaabiga kusoo qabatay. Marka ciyaartaas saadaashiisa iyo adinkaa idiin daya, asxaabteeda. Waa arki doonaa Chelsea kulankii toddobaad haddii laska saarnaan doono iyo haddii galabta ay dhiig isku yeeli doonaan. Sidoo kale Barcelona iyo Atletico Madrid, alla kulankaas waa sugi la ahay. War Atletico Madrid maxaasaan loogu galaa? Atletico Madrid marna Real ha loo dhiibo, mar Barcelona ha lagu celceliyo. War Barcelona iyo Atletico meeqa kulanaa fiirsanoonaa sanadkan? Atletico Madrid iyo Real Madrid meeqa kulanaa fiirsanoonaa? Simeone iyo kooxdiisa wallaahi cagahay ka horeen, kooxaha waaweyn waa u tashteen. Ninkii Simeone iyo Barcelona ayaa wada ciyaari doona, garoonka Atletica lagu ciyaari doonaa. Sanadkan horyaalka kulankii ugu horeeyay Nou Camp lagu kusoo badiyeen kooxdan Atletico muddo dheer kadib, 2-1. Ciyaar oo Barcelona ee aada u waashay kooxdan Atletico ee ka fiicneed 90-ka firimbaha sida loo yeeri ilaa iyo ay ka dhamaato, Atletico Madrid oo ah lagu hayo arbanooni. Habeenkaasaa ani banooni nacaladaa ku taala aan dhahay. Habeenkaas Barcelona sida u ciyaartay iyo guuldaro ay qaadatay maba islahaba. Laba fursadaa lagu helay, labada fursadna waa loogu dhaliyay. Iyadana inta fursad ay sameeyeen, inta darbo lagu riday, inta banooni lagu baasay, inta teeb lagu garaacay, habeenkaas waa laga dhalin waayo. Habeenkaasaa banooni gacanta u taagay ani iyo Simeone iyo kooxdiisa. Waxaa lagu leeyahay Oblak, kooxda goolhayaan Oblak, waxaa lagu leeyahay 35 kulan oo ka hor imaada Barcelona, 42 gool, 44 gool miya afka loo geliyay. Marka kooxdan Barcelona sanadkan sanad Barcelona wax laga qaban kara ma aha. Robert Lewandowski gool dhalinta asaa haya, 20 iyo dhowr goola lagu haya. Ninkan da-waay maba dhehaysidba sida goolasha loo firdhinayo. Lamine Yamal ma la qaban karo, waa mucjiso gaaban oo hadda Ilaahay kubaddan usoo diray waayo. Raphinha way u saaran tahay, Ballon d'Or loo sharaxan yahay sanadkan. Pedri waa xidig 90-ka banoon xidiga garoonka qaadanaya. War ninkan Pedri goolna ma dhalinayo, garoonkana shaashada ma qabanayso, laakiin last game still ninkan xidiga garoonka asaa qaadanaya. War waxa oo garoonka ka qabanayo laacib ka qaban kara male ninkan Pedri, sida lagu raacanayo, sida loo dhalinayo, sida loo difaacayo. War ninkan cunugan meesha uu dhan yahay iyo siduu dhiigga u shubayo maba islahaba. Atletico Madrid iyo Barcelona horyaalka lagu dagaalamayo sanadkan. Horyaalka Spain xiise gooni ayuu leeyahay. Real Madrid meeshan waa ku jirtaa, inkastoo Real hogaan ay hayso, haddana markaa eegtid Barcelona kulanna baaqi u yahay, kulanna caawa ciyaareysaa. Labadaas kulan Barcelona hadday badiso, hogaanka iidaa la wareegeyso, iidaa horyaalka toos ula wareegeysa. Laakiin caawa 90-kan daqiiqo darbigii Barcelona garoonkeeda Nou Camp lagu dhigay inta ma lagu dhigi karaa? Marka caawa Barcelona casharaa sugaya. Casharkan hadday ka gudubto, horyaalka Barcelona waa u socotaa. Wallahi anoon been kuu sheegayna, Barcelona Atleticoba hadday caawa ka gudubto eeba guul kasoo gaarto, Barcelona horyaalkan cid ka xigta male. Kulanka baaqigan waa soo leefayaan ilmahaneeta, ma fahanteen? Marka Simeone iyo kooxdiisa shar waay sanadkan. Difaacooda lama jibin karo, weerar halis ana way haystaan, Alvarez iyo xidigo waaweyn ay haystaan. Hadday gool kaa dhashtaanna, ilaahoo abootada haddaa soo kicsid, xataa ciddaan jibin karta ma jirto. Qooto qooto in lagu jibiye maahane, ilmahan baas iyo banooniyan ku jibina ma bakaa yeelaa ani. Marka caawa casharkan Barcelona agyaalo. Hadday Barcelona caawa kasoo gudubta Atletico Madrid, heer Barcelona horyaalkan adinkaa iska leh. Saadaashiinan comment iigu reeba. Caawa xataa Atalanta iyo Inter Milan ayaa jira, kulan adagoo aada u adag. Inter Milan caawa Atalanta hadday ka gudubta, iyada naftirkeeda waxaa laleeyahay horyaalkan Inter Milan mar kale ayay qaadi doontaa, banaanka ha loo dhigo. Maxaa yeelay Inter Milan sanadkan Napoli aa la tartamaysa. Napoli in badan Ayay horyaalka markaa eegtid Talyaaniga ee dayacday, maxaa yeelay Inter Milan oo ka hooseyso dhibco adi 6 iyo 5 iyadoo ka hormartay ayaa intii Napoli laga daba tegay keen la dhahay hogaanka la dhaafay. Marka Napoli horyaalkan haddii laga qaado Antonio Conte ilmihiisa ika iska dayaceen. Fursad ay ku qaadaan way haysteen, dhibca ay ka sarreeyeen Inter way jirtay, laakiin waa laga daba imaaday. Marka Inter Milan iyo Atalantana waa arki doonaa caawa wixii kasoo baxo ciyaarahaas iyo wixii kasoo baxana barnaamijyadeena dambe ayaa idinka socodsiin doonaa. Asxaabteeda, subscribe iyo dhaha YouTube-keyga, like-tana meel dheer ayay i gaarsiineysaa. Asxaabteeda, haddaba video kusoo gaaro, like-ta ii saar. Aada umahadsantiin.